Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulan deg deg ah oo isugu yimid saakay golaha musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay u dhexeeyey midowga iyo ra'iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas'uuliyadda hogaamineed iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xalida geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin.
Maanta tartiib tartiib.